Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xallinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne.
Muqdisho waxay martigelinaysaa kulamo siyaasadeed oo ajendayaashooda iska soo horjeedaan, kuwaasoo aan hadda u danaynaynin wadahadalka la filaya dhowaan inay yeeshaan golaha mustaqbalka ee dowladda Soomaaliya. Tani waxaa loo sababeynayaa weli inuusan jirin biseel siyaasadeed iyo dhiganuglaanshiyo markay timaado kahor inta wadahadalka uusan furmin. Villa Hargeysa waxaa ka socda kulan labada aqal ee baarlamaanka ay leeyihiin, waxaa looga doodaya wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya. Dhinaca kalena, xayndhaabka aadka loo ilaaliya xanaano ay degan yihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo gaargaar oo golaha mustaqbalka ay leeyihiin. Waxay uga hadlayaan mustaqbalka siyaasadeed, arrinta doorashada, dastuurka iyo doodaha kale oo ay tahay inay la hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirarka la filaya dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa isku aragti ahna hadda waxay sii boobsiinayaan doodooda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, taasoo la rabo ugu dambeyn bisha Maaj inay ka dhammaadaan. Waa doodo siyaasadeed oon raad isku lahayn markay timaado khilaafka siyaasadeed, xaaladda daruufeed ee dalku uu ku jiro iyo in dhinacyadu weli ay isku biratumanayaan iyagoo fariimo isku marsiinaya hawada markay timaado waxa loogu yeero dagaal qabow oo siyaasadeed, taasi oo ka duwan in wadahadalka rajo laga qabaahin, laakiin haddana wax allaale wixii la diidanaa weli ay sii socdaan. Axmed iyo Dani maalmo ka hor wadahadallada Muqdisho shaki weyn ayay geliyeen, dood ayay ka keeneen kadib markii diyaaradahooda hawada laga celiyey ciidamo hordhow ahaa Muqdisho inay yimaadaan. Saaxiibada taageera caalamka ee loo yaqaano Xalane deganna way ka soo horjeesteen in diyaaradaha wafdiga hordhow ahaa dib loo celiyo, iyagoo xumaan ka muujiyey. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay cadaadis diblomaasiyadeed kadib inay ogolaatay in Axmed iyo Dani ciidamadooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Waana wixii shalay lagu arkay garoonka Aadan Cadde, ciidamo aada u hubaysan oo ka soo degaya diyaarado ka soo kala kacay Garowe iyo Kismaayo, iyadoo dowladdu ugu dambeyn ay ku qasbanaatay inay indhaha ka daawato maadaama ay aqbasho ogolaatana in loo ogolaadaahi labada madaxweyne ciidamadooda inay yimaadaan. Warkii horena wax iska bedelay. Dani Axmed Madoobe waxay ku sugan yihiin xayndhaabka aadka loo ilaaliya Xalane, waa halkay degan yihiin saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Halkaasina waxaa ka bilowday kulamo siyaasadeed oo golaha mustaqbalka ay la leeyihiin. Maanta already maanta waqti hore waxaa ka sii bilowda wadahadallada, dooduhu way bilowdeen. Golaha mustaqbalkuna waxay ka arrinsanayaan waxyaabaha hortabinta u leh kulamadooda siyaasadeed ee muhiimku ah markay timaado waxa laga yeelayo iyo sida xaalku noqon doono. Golaha mustaqbalku waxay diiradda saarayaan sida ay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya ajendayaashay la hortegi doonaan waxa muhiim ku ah hortabinta doodahooda. Arrinta dastuurku waa meesha ugu adag ee sida weyn laysku hayo. Aan wax yar bal eegno madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiye Sheekh Aadan iyo labada guddoona baarlamaankuba doodahooda la xiriira wax ka beddelka dastuurka. Villa Hargeysa waxaa ka socda kulanka weyn ee indhaha lagu haya maanta. Labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shiraya. Xildhibaanada xaadira waa kuwa muxaafadka oo keliya. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa, kuwoodii ganaaxa la duldhigay iyo kuwii kaleba bannaanka ayay ka joogaan doodaha siyaasadeed ee masiiriga la xiriira arrinta wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradku waxay joogaan hoteelada waaweyn ee magaalada iyo hoteelka ay degan yihiin labada madaxweyne. Golaha mustaqbalka ay qayb ka yihiin badankood, halkaas ayayna ka daawanayaan dood aysan qayb ka ahayn, laakiin looga hadlayo dood masiiri ah oo taabanaysa deegaanadooda, guryahooda iyo danta Soomaalidu qof kasta meeshuu joogaba, maadaama waxaa laga hadlaya tahay dastuur wax ka beddel lagu sameynayo. Dani Axmed Madoobe golahu mustaqbalka waxay u arkaan waxaa ka socda Villa Hargeysa inay tahay riwaayad isku dambeyntii laga heshiin doono, laakiin Madaxweyne Xasan waqti badan uu ku bixinayo. Labada madaxweyne iyo siyaasiyiin ku dhow waxaa laga soo xigtay inaysan waxba u arkin waxa ka socda Villa Hargeysa oo ay tahay wax hore loo arkay, loo bartay oo wax wanaagsan ka soo kordheen. Baarlamaankii kan ka horreeyey ayaa ansixiyey aqalka sare in uu ku yeesho gobolka Banaadir 11 senatar, laakiin hadalkaasi waxba kama jiraan ayuu ahaa oo gobolka Banaadir matalaad kuma leh Aqalka sare ee Soomaaliya. Waxyaabihii la meelba waqtigaasi waxaa ka mid ahaa arrinta doorashada iyo doodo kale oo waaweyn, laakiin ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo miiska ayuu soo fadhiistay, ra'iisul wasaare cusub ayuu keenay, isagaas ayaana doodihii siyaasadeed iyo xaaladii waddanka la wareegay. Ugu dambeyntiina doorashadu ku yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhalatay. Haddaba maxaa dhici doona 15-ka May kadib? Waddanku muuxuu aadi doonaa doorasho mase heshiis siyaasadeed oo yimaada ayaa lagu meel marin doonaa waxyaabaha hortiminta u leh arrimaha doorashada? Doodda ugu adag waxay noqon doontaa waddanka ma wuxuu aadi doonaa doorasho dadban mase doorashada dowladdu hadda ay rabtee la xiriirta doorasho qof iyo coda? Yaa soo dooran doona xildhibaanadan? Ma deegaan doorashadu ay ku laaban doonaan mase waxaa imaan doona guux kaleoo siyaasadeed iyo jaha Soomaaliya aado?
Villa Soomaaliya hal mid ayaa lagu ammaanay, taasoo ahayd doorashadii golaha deegaanka. Aad ayay u soo jiidatay indhaha Soomaalida iyo midda caalamka. Waxaa la rumaystay in doorashadii golaha deegaanka ugu yaraan dadku inay galeen safaf dhaadheer, ugu yaraan ay codeeyeen dadyow badan oo dadka reer Muqdisho ah, inay ahayd tillaabo wanaagsan oo la baroobeeyey. Si amni ayay ku dhacday oo wax shaqaaqaa kama dhicin magaalada Muqdisho, dadkuna si nabad ayay ku codeeyeen. Daruufuhu si kastay ahaataba, waxay Muqdisho muujisay inay tahay magaalo nabad ah, magaalo rabto inay codeeyaan dadkooda, magaalo dadku ay diyaar u yihiin in codkooda ay ku ciil baxaan. Danaha iyo daruufuhu maalinba meel ay soo joogtay. Fariintaasise waxay ahayd mid caalamka ka gadantay. Saaxiibada taageera Soomaaliya waxaa la sheegay inay aada ugu riyaaqeen, maadaama ay arkeen dadkoo bannaanka taagan. Adduunkuna wuxuu tabiyaa ama uu daneeya wax loogu yeero dimuqraadiyadda iyo dadku inay u soo baxaan codkooda iyagoo dooranaya qofka iyagoo ay rabaan. Haddase laba qodob ayaa muhiim ah oo si weyn isha loogu hayaa maalmaha soo socdo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dan ka leh qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya, muxuu noqon doonaa doodooda siyaasadeed? Ma waxay mar kale rumaysan yihiin inaan laga wada hadlin dastuurka? Ma waxay doonayaan dastuurka inuu ahaado mid taagan? Mase arrinta doorashada iyo miiska la iman doonaan? Villa Soomaaliya waxay ku doodaysaa in arrinta doorashada laga wada hadlo, nooca doorashada noqonaysa laga doodi karo, wax kastoo hadda laga hadlaahina dowladda kale imaan doonta loo dhaafo markay timaado wixii wax kabeddelka lagu sameeyey, waxa dhiman iyo doodaha kale ee dastuuriga ah. Laakiin arrinta doorashadu ay tahay wax laga wada hadli karo, laga doodi karo, islamarkaa la isla qaadan karo. Dadka aadka u yaqaana siyaasadda dharaandhiriya rumaysanna in xaaladdu markay gaarto xaalkan oo kale ugu yaraan ay yimaadaan dhabayaal siyaasadeed oo aan la huraynin, waxay rumaysan yihiin Madaxweyne Xasan ma wuxuu ku doodi doonaa waqti dheeraada in la siiyo oo la xiriirta muddo kordhin, taasoo dhaqanka ah siyaasadda marka la fiiriyo. Haddii ay timaado muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyase, muddo intee laag ayay noqon doontaa? Muddo kordhintaas yaa fulin doona ajendayaasha siyaasadeed ee imaan doono? Ma waxaa la keeni doonaa ra-iisul wasaare farsamo ahaan u shaqeeyo oo aan isagu tiisu ahayn inuu ka shaqayn doono siyaasadda? Tani waxaa loo soo bartay hore in ra-iisul wasaare ka shaqeeya siyaasadda la keeno. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dhammaadka la keenaahina doorashada qabtaahina maysan ahayn mid ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah golayaasha boodaya hadda, golaha musharaxiinta ayuu ka mid yahay, waana qof yaqaana markay timaado in xilligan oo kale kala guurka laga soo shaqeeyey. Saaxiibo siyaasadoo garab uu ahaa ayaa xilligaasi suuro geliyey in miiska la tago, la wada hadlo, doorashana waddanka laga qabto. Haddaba wadahadalka la filaya miiska saaran ma waxaa ku bixi doona ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ma waxaa imaan doona ra-iisul wasaare cusub? Mase doodo kale oo siyaasadeed oo waaweyn ayaa miiska saaran maalmaha soo socdo? Laakiin marka lasoo koobaahi, Villa Hargeysa, Villa Soomaaliya iyo Airport Hotel waxaa ka kala imaanaya fariimo aan shaqo isku lahayn, fariimo sii kala jeeda, laakiin la rabo in laisku soo jeedsho, miiska la iskugu yimaado, ajendayaasha laga wada hadlo. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn golaha mustaqbalka kaga dalbanaya in la yimaado Villa Soomaaliya oo ay tahay sharafka dalka, Villa Soomaaliya ay tahay hogaanka wadanka, Villa Soomaaliya ay tahay halka muujinaysa midnimada iyo madaxnimada Soomaaliya, aqalkaasna uu yahay mid aan la kala xigin, kursigana qofba maalin uu bannayn doono. Taasi oo la tilmaamayo golaha mustaqbalka xubno ka mid inay ku adkaysanayaan inaysan ka bixayn xayndhaabka Muqdisho ee garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, shirkan halkaas uu ka dhaco. Lama oga in Villa Soomaaliya ku guuleysan doonto in saaxiibada ay ku qancisa inay tagaan Villa Soomaaliya iyo in xaalku sidaa sii ahaan doono, laakiin doodani waa mid taagan oo weyn oo xal u baahan saacadaha soo socda.